Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta sharafka badan, salaadiinta, ugaasyada, nabadoonada, madaxda golaha oo fadhigan ballaaran qabtay golaha nabadda iyo midnimada ee gobollada Jubba.
Maxamed Cabdullaahi, Sheekh Maxamed Cabdullaahi. أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحكم تنزيله واعتصموا بحبل الله. الله نغافع أيضا قرآنك الصومالي كتفسير هل آية الله كذا ولا taqaanaan ummadda gaarsiisaa. Ikhwatu lkiraam, waxaana iskale arrinta nabiga salawaatullahi wasalaamu.
Waxaan idinku salaamayaa anigoo ku hadlaya magaca guddiga hogaaminta ee golaha nabadda iyo midnimada, salaan ka soo go'day kal iyo laab oo salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaxiibayaal, waxaan wada ogsoonnahay, anigu horta waxaan u istaagay inaan idiin sharaxo munaasabadda tilmaanta halkan lagu qabtay, ujeeddada laga leeyahay, dulacda iyo fikirka ay xambaarsan tahay, ayadoo ka turjumaysa magaciinna iyo dhammaan magaca shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Jubba. Waxaan rabnaa inaan halkaa ku fasirno ujeeddada maanta munaasabaddan ay tahay. Waxaad la wada socotaan sanadka 2012 in kooxda Raas Kamboni uu hogaamiyo Axmed Islaan, oo hadda looga dhigay shirka Addis Ababa guddoomiyaha ku-meelgaarka ee Jubba muddo 2 sano, maalintii ay soo galeen oo magaalada Kismaayo, gobolka oo dhan maahayna, ayadoo ay ciidamo shisheeyo oo AMISOM, especially Kenya, ay la socoto, ee laga qabtay kooxda Shabaab, dhibaatooyinkii ka dhacay oo dil leh oo xasuuq leh oo barakicin leh, inay golaha maanta halkaan idiin soo bandhigaan ayaa loo qabtay munaasabaddan. Xasuuqaas oo joogte, kufsiga oo joogte, ayadoo hadda isu beddeshay in muxuu ahay dadkii laga ganacsado. Waxaad la wada socotaan dadka birmageydada in lagu laayo magaalada Kismaayo. Sida haddii aan tusaale usoo qaadano munaasabaddan aan ku xusnay Ugaas Xuseen Hafow oo ka mid ah ugaasyada caanka ee gobollada Jubba, oo sawirkiisa aad halkaa ku aragtaan, oo si bareer ah loogu dilay magaalada Kismaayo amin casriga, asagoo ka soo baxay masaajidka gurigiisa, muxuu ahay, masaajidka isu dhawaa. Waxaad la wada socotaan Raas Kamboni si ay u majara habaabiyaan raayul caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan dadkii Ugaas Xuseen Hafow dili. Ilaa haddana waxa ay soo bandhigeen ama waxay tuseen dadka ma jiraan. Wiilka hadda 2 beri ka hor wiil yar oo yidhaaheen Ugaas Xuseen Hafow buu dilay, ayagoon didlo kala tashan ama maxkamad aan geynin, Damdaha u soo bandhigay ayay badda qarkeeda geeyeen ay ku dileen. Taas waxaa marka ummadda Soomaaliyeed dadweynahan u sheegaynaa inay tahay mid xuquuqda bini aadamka meel ugu dhacaysa oon xishood iyo lahayn wax geed loogu soo kabado. Waxaan rabnaa marka iyadoo qoraalka munaasabaddan ugu talagalnay halkan laga akrin doono, caalamkan aan u bandhigayno, dowladda federaalkan aan u bandhigayno, iyadoo ka turjumaysa dhammaan shacbiga ku nool gobolladaas iyo dhammaanteen halkaan aad ku fadhidaan inta ka maqanba ayaa la akrin doonaa. Odayaasha dhaqanka ee beelaha ay halkaan fadhiyana, dadka halkaa kulli isgaraysan magacooda ayaa beel kasta halkaan laga xaadirin doonaa. Ayaga ayaa magacooda ku akrin doono. Waa la liisgaray, liiskana waa laisiiyey. Gabdhihii meeshaa lagu kufsaday oo muxuu ahay wax dhaqanka Soomaaliyeed ama diinteena xaaraankeed in gabar Soomaaliyeed muxuu ahay la kufsado ama la dacdareeyo, gaalada hataa ayna ogoleen meeshay ka taaganta ogtihiin, ayaa iyadana halkan gabar gabdhaha ka mid ah iyay ka akrin doontaa. Marka iyadoo marka halkan lagu sheegi doono ayaa waxay munaasabadda halkaa ku saabsan tahay. Arrintaasna waan cambaaraynaynaa, adduunkana waxaan u sheegaynaa iyo dowladda federaalka iyadoo qormada ku xusan arrintaas inay wax ka qabtaan ama muxuu ahay. Marka ma ku fogaanaya, waxaan ku wareejinayaa xiriiryaha dhegaysiga ay dhegaysteen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaana waa wax noo wada yeella, muxuu ahay, qabiil ma laha, nina uma cambaaraynayna shaksi, laakiin waxaa weeye waa dhacdo runna oo ka turjumaysa wixii ka dhacay meesha. Qoraaladeennana halkaan lagu soo bandhigayo, adduunkana aan u gudbin doono, halkaana laga akrin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jabhadda Raaskambooni oo falalka qurxan ay geysatay oo meeshaas oo hadda Jubbooyinka ama Jubba oo dhibaatada maanta ay ku taagan tahay ayay tahay arrintan hadda aan baarayno. Waxaa la yidhi sideedaba fal markiisa hore hadduu si xun ku bilowday soo ku dhammaadaa. Waxyaabaha meesha ku soo dhameyna waxaan u dulqaadan karna maaha. Maasha Allah, way fadeen hadda Ilaahay ilmo horta inta ka qeybgalay salaamta islaamka ka salaameen. Salaam bacdishe aan horta markii aan is sheego, Ugaas Mustaf Maxamed Cusmaan Alyeere waa ugaasyada ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo. Anoo markaas ka hadlayo maanta shirka kan inta ku socdo, shirka kan way geeka ka baaqane ama ugu baaqanay dhibaatada ka socota Jubbooyinka. Waliin dulqaadada korona mana u dulqaadada korno dhibaatada meelka ka dhiiga ama xasuuqa ka dhii meelin ka damboydi. Hadda way mara waxay tahay odayaashii dhaqanka ahay marjaca meelin ka damboyihaya maanta inay taargeed nagada walaala iyada waliin dulqaadan kornee. Haddii waxaa la yidhi xalbooli hal haddii uga booli haay digri karaan ma dhalaas, sababto ah waa walaal walba may ku gooyeen si qaab haddee insha Allahu tacaala oon idinka dhamayna ku gooyeen. Inta ogaalkayga ama hadda aan ka hadalaan ama shirku kisaabsi iyo ka hadalaan dhibaatada meela ka dhiidi ama dadka laka xasuuqi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Way dhibaatada hadda meela ka dhiidi ku horeytay dadkii meela laka laayo intii hadda intii aan hadda xasuusano iyo intii hadda maqan oo dib baaran doono xasuusan doono. Hadda inta xasuus aan hayna wayba ninka uu ka horeeyey waa Siyaad Cali Madoobe, Cabdi Xasan Sanduur, Buule Xasan Yuusuf, Yuusuf Cali Nuur, Daauud Dhaayow Cabdi, Ismaan Xasan Nuur, Axmed Iftiin Kakun Kawkaw, Maslax Maxamed Cali, Cali Madoobe Daahir Maxamed Maadey Ibraahim Borow. Inta haddaan xasuus ahaan hadda u hayno waaye, iyo intaasi in ka badan iyo inta hadda la baari doono. Taas dhibaatadii jeysado oo caalamka dhanba koo jira diinta islaamkeena aan qabna inay la farhumeeyo, inay dhibaato meel idinka jeysado la farhumeeyo, dhibaatadii jeysado. Maanta dhibaatadii ka deertana ilaa hadda isbitaal intaa lama dareero in jiro waxyaabaha walaa ka dhimida adduunka macnaha meel heer meelka ku dambeyntiya mar waayo. Dhibaatada noocaas wala dulqaadan korna ma mana dulqaadada doona. Waxyaabaha meel ka socdan waa un hadda geedka hindho ka fiirsato kormee hindha ka fiirsasha dhamaati waa ka qobashaan baahinta way ka baaqana beesha beelweynta Soomaaliya inay arrintaas iyada iska ficila laxan ka jeesado wal alwaylala wal alla falaqi burhan inay la baabi'iyo diinta islaamkana qabto. Taasana hadhawaayana farhuna diyaar miiqana walina farhumayo ama dhibaatada ama haweenkan ku shubaya odayaashan oo maanta liina keli unuuna farkulena soo noqdaan. Ilaahay idin sheegikana farkaas usunna waa socda doonaa. Waa bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat.
Kasta oo bini aadam ah oo dareen la iska badaa Soomaali iyo dadkii deegaankaaye arrin taabanaysa weeye dhibaatada ka jirta meesha oo ay geysanayaan waxa hadda ku magacaaban maamul ama isku sheegaan ama isku sheegaan muxuu urur iyo jabhade waxa ay ka wadaan. Dhacdooyinka waxna waa ugub, waxna waa curad. Waxaa meesha maanta ka socda wax horey loo arkay maaha, caalamka wax ka dhacay maaha, waa wax uguba. War qofaad adigiiba hayso ood mas-uulkiisii tahay oo adiga ku hoos jooga ama kula degan oo deegaanka degan oo aan hubaysneen, haddii laga soo bilaabay odaygii la biree ama la xir ama la iibsay, wiilkii sidoo kale, hadda waxay maraysaa hablihii sidoo kale, beri hore waxay maraysaa carruurtii reerkeeda iskoolaadka dhiganaysay iyo dugsiyada in loogu tago oo lagala baxo oo la kaxeeyo meel lagu xareeyo. Meeshaa lagu xareeyo kadibna ciyaalkii yararkaa la garaaco oo la yidhaahdo markay xaruntii xanuunsadaan dhaha waxaan nahay Al-Shabaab, si loogu iibgeeyo UN-ka iyo haddii Ilaahay ku leeyahay iyo Maraykan iyo suuqyadaas si lacag looga helo oo ciyaalkii baa la iibsanayaa. Marka haddii la dhihi lahaa inta xoogga leh ama dadka waaweyn ha ka baxaan ama si un ha yeelaan hisbaanayaan, waxaa hadda ay hawshii ka socotaa waxa weeye meeshii u dambeysay oo hoose iyo carruurtii iyo ciyaalkii baa ku dhex jirtaa. Waxa la arkay maaha, wax horey u dhici jiray maaha, cadaawad kasta iyo cod kastoo la isu qabana wax la arki jiray maaha. Waxay la tahay marka qof kasta oo inteennaan ka mid ah iyo inta naga maqanba way la socdaan sida wax uga dhacayaan meesha iyo sida wax yihiin. Marka waa un isxasuusin mooyaane wax cusuboon hadda anigu ama sheegayo ama cid iga dambaysa ay sheegi doonto ma jiraan. Waxaa weeye arrin dul istaagtay sida qorraxda oo kale, qof kasta oo dareen leh oo dhibsanhaya dhibka ka dhacaya halkaas.